Deeqdan lacageed oo dhan 2,425,000 oo dollar ayaa ka timi gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tanzania. Deeqdan lacageed ayaa lagu wareejiyey guddiga sare ee gurmadka dhaqaalaha fatahaadda magaalada Qardho. Deeqdan lacageed ee ka timi gabdhahaasi Soomaaliyeed ayaa waxay u soo wakiisheen Daahir Cabdulaahi Kilwe oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Karkaar. Munaasabada lagu wareejinayay lacagtaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka magaalada Qardho iyo wakiilka gabdhaha ku nool dalka Zambiya. Ugu horeyn, goobta lagu wareejinaya lacagtaasi ayaa waxaa ka hadlay Daahir Cabdulaahi Kilwe oo isagu wakiil ka ahaa lacagtan ay soo dhiibteen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tanzania.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga fatahaadda Qardho. Runtii ilaa maalintii hawshaan dhacday shaqaynayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan wareejiyo lacag aan ii soo wakiisheen oo ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo deggan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaasi waxa ay dhan tahay $2,425. Lacagtaa waxaa soo diray gabdha muxsiniin ah oo ugu talagalay inay walaalahooda ee dhibaatadu gaartay ay uga qayb qaataan.
Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland kana mid ah guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa sheegay inay deeqdan la wareegeen.
Waxaan maanta guddoonnay lacag dhan $2,425 oo ay ku deeqeen gabdhaha ku dhaqan magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Lacagtaasoo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay iyo guud ahaan saameyntii uu keenay daadadkii ku soo rogmay magaalada Qardho. Aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Zambiya, gaar ahaan gabdhaha reer Lusaka. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Reer Zambiya waa dad wanaagsan, martida soo dhoweeya. Wax badan baan meeshaa booqanay, siyaasiyiinta soo dhoweeya, madaxda Soomaaliyeed soo dhoweeya. Maantana waa markii saddexaad oo ay nagu wareejiyaan lacag ay kaga qayb qaadanayaan waxyeeladii ay sababeen daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Reer Zambiya, gaar ahaan gabdhahaas, waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaanu ku dari doonaa lacagihiina soo gaarayay oo aan ugu talagalnay inaan wax kaga qabanno dhibaatadii ay geysteen roobabku.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa waxa uu duceeyey gabdhihii soo dhiibtay deeqdaasi.
Gabdhahaas walaalaheena ee Lusaaka jooga, ee Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahayow way naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Ilaahayow way noo jiirnaxeen, Allah u jiirnaxo. Ilaahayow wax walba ay tabanayeen Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu awlaadda u barakee. Ilaahu alla macdayaasha u barakee. Ilaahu caqliga u barakee. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu wayna jeclaadan, Ilaahu jeclow. Ilaahu way noo hiisheen, Ilaahu u hiili. Ilaahayow khayrkaa iyo dadaalkaas Ilaahu miisaanka xasanaadka u saar. Ilaahu sadaqadaas waxaa kaga ilaalisaa bele dhammaanta, Ilaahu kaga xijaab. Ilaahu midii adduun iyo aakhira ay ku badbaadaan Ilaahu ka dhig. Ilaahu midii ay harsadaan carsh raxmaan ka dhig. Ilaahu awlaadda baari uga dhig. Ilaahu odayaasha baari uga dhig. Ilaahu tii aan haysana mid khayrsii. Ilaahu wiilkii aan gabar haysana gabar khayrsii. Ilaahayow ummad khayr Ilaahu ka dhig. Ilaahu cudurkan maanta adduunka aafeeyey Ilaahu caam ahaan naga dulqaad. Ilaahu khaas ahaan gabdhaha Lusaaka jooga ee jaalidda Soomaaliya mata Ilaahu gaar ahaan ka dulqaad. Ilaahayow maanta waa maalin aad u khayr badan, waa maalmihii Shawaal, waa maalmihii ciidoo ficna. Ilaahayow wanaagooda khayrka Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu shalay xasad kaga qabo. Ilaahu waana wanaajiye, Ilaahu wanaaji. Ilaahu maalkooda u barakee. Ilaahu ganacsigooda u barakee. Ilaahu dadaalkooda u barakee. Ilaahu waa hoggaankii gabdhaha adduunka, Ilaahu barakee. Waxaan shaki ku jiran waxay qaateen gabdhaha adduunka hoggaankooda, Ilaahu barakee. Ilaahu waana jeclaadan, Ilaahu jeclow.
Cabdicasiis Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.